بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii labaad ee ku saabsanayd jacaylka. Xalqadii hore waxaan uga soo hadalnay jacaylka oo horudhac ah. Maantana waxaan ka hadli doonaa guurkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday xaaskiisii ugu horeysay ee Khadiija, iyo sababtii iyo qaabkuu ku guursaday, iyo jacaylkii faraha badnaa ee dhex maray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii Khadiija, iyo waxa aan kala dhex baxayno maadaama nebiga aan ku daysanayno calayhi salaatu wasalaam, sida labada isqabaahay isku jeclaanayaan iyo waxa laga rabo ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka koobaad, Khadiijo waxay ahayd gabar ganacsi ah oo la yaqaanay oo markaas la geli jirtay ragga faa'iida wadaag, si maaragtay hantideedii ganacsiga ahayd ay ugu dhoofiyaan ama ugu qaadaan wadamo kale ee Carabta. Markaas mathalan ba maadaama ay reer Maka ahayd ama dhulka Xijaaz hadda Sacuudi Carabiya loo yaqaano, si ay hantideeda ugu safriyaan Sham, xagga Syria iyo meelahaas, ayagana waxay u magacaabi jirtay dhaqaale. Marka iyadoo sidaas samaysa oo hadba hantideeda qof uu safriyo, ayay waxay maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisa iyo wanaaggiisa. Markaas ayay nebiga la hadashay oo waxay ku tiri: hantidan qaad oo maaragtay kusoo shaqee, safri, waxaana ku siinayaa dhaqaalo ka badan maaragtay kii aan sii jiray dadka kale. Waana sida hadda adduunka maanta jirto, qofba qofku ka muhiimsan yahay kambaniyada ama shirkadaha waa ka mushaar badan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu qaaday hantidii Khadiija, waana uu soo iibiyey, waxayna ku dartay ninkii shaqaalaha u ahaa ee la dhihi jiray Maysara. Marka markii uu soo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu keenay faa'iido aan hore loo arag oo fara badan ayuu la soo laabtay. Waxayna Khadiija aragtay sidoo kale akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa faraha badan. Sidoo kale ninkii shaqaalaheeda ahaa ee Maysara ayaa wuxuu u sheegay waxyaalaha cajiibka ah ee uu nebiga ka arkay. Markaas ayay Khadiija go'aansatay in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay guursato, maadaama gabar oo garooba ay ahayd, ninna u baahneed, ayna aragtay qof qaali ah oo u qalma maaragtay ee nafteeda iyo hantideedaba ay u aaminto ayay doontay Khadiija. Marka markii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam guursanaysay, waxay ka soo martay gabar saaxiibteeda xaggeedoo la dhihi jiray Nafiisa binti Munaya ama bintu Munya. Gabadhaas ayay usoo dirtay, gabadhaas ayaa guurka nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo bandhigtay. Kabacdina nebiga adeeryaashiis ayaa soo doonay Khadiija. Marka meeshaas kow waxaan ka qaadanaynaa gabadhu sida ninkuba gabar fiican haddii uu u arko uu u dalbo karo, in gabadha laftigeeda haddii ay nin fiican oo nafteeda iyo gurigeeda iyo diinkeeda iyo hantideeda ay u aaminto inay guur usoo bandhigi karto, inay diiniyan bannaan tahay, ama qof ha usoo marto ama iyadu hala hadashee, inaysan wax akhlaaq xuma iyo xishood darra aysan ku jirin. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo ayuu guursaday asagoo cumrigiisu uu yahay 25 sano, Khadiijana cumrigeedu uu yahay 40 sano uu yahay. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa jacaylka iyo maaragtay guurku intuba inaysan ku xirayn da, oo maaragtay qofkani haddii uu qofka wax badan ka wen yahay. Khadiija 15 sano ayay markaas nabiga ka weyn tahay. Waana arki doonaa qaabka ay u wada dhaqmeen nabiga iyo Khadiija. Marka da inaysan ku xirayn jacaylka iyo guurka intuba ayaan meeshaas ka fahmaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiis Khadiijo waxaa soo guursaday laba nin. Nin waxaa la dhihi jiray Catiiq binu Caa'id, waxayna u dhashay ninkii wiilkii la dhihi jiray Hind binu Catiiq. Sidoo kale waxaa nabiga soo hortiis Khadiijo guursado Catiiq uga dambeeyey Abuhalah, ninkii lagu kunyo jiray ama la dhihi jiray Hind binu Zurara, oo asagana u dhashay wiilkii la dhihi jiray Hind binu Hind. Gabarna waa la sheegaa.
Intaas kabacdi Khadiija, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo waxaa dhex maray, Allah ka raali noqdee, nolol aada iyo aada u macaan. Ilaa 25 sano oo kale ayuu nebigu la qaatay Khadiijo oo aada iyo aada u khayr badneed. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo waa uu ka sheekeeyey, axaadiid fara badan ayuu ku ammaanay isagoo wanaageedii iyo sheegaya. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii saxiixa ahaa ee uu nebigu yidhi: khayru nisaa'iha Maryamu bintu Cimraan wa khayru nisaa'iha Khadiijatu bintu Khuwaylid. Dhulka ama samada waxa ugu khayr badan oo waktigeedii dumarkii jooga ugu khayr badnaa gabadhii la dhihi jiray Maryama bintu Cimraan. Xilligii Khadiijana dumarkii waktigaas jooga waxaa ugu khayr badnaa Maryam Khadiija bintu Khuwaylid oo nabiga xaaskiisiiya. Marka ammaan weyn ayay Khadiija nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ka mudatay. Waana kaliya nebiga ma ahayne, muslimiinta dhan ayay ammaan iyo abaal agtooda ka mudato. Waxa weeye ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii la garab istaagtay oo hanti iyo xoog iyo maskax waxay laheedba ay ku bixisay diinta islaamka faafinteeda. Sidoo kale maalin maalmaha ka mida ayaa Sayida Caaisha, Allah ka raali noqday, xaaskii nebigu uu jeclaa, ayaa waxay leedahay: maa kirtu calaa nisaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa calaa Khadiija wa inii lam udrikha. Nebiga xaasaskiisa cid aan ka hinaasay ama aan ka masayray ma jirto ilaa Khadiijo ma ahane, mana aana soo gaarinoo aniga iyo Khadiija hadda xaas aan is aragnay ma ahayn oo markaas la isla kaana qabo aan kulanna ma ahayn, horteed ayay dhimatay. Waxay leedahay sababta iyadoo caddaynaysa ay uga hinaasaysa Caaisha: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dabaxa shaata fayaquul arsiluu biha ilaa asdiqaa'i Khadiija. Nabigu haddii uu neef qalo wuxuu dhihi jiray: u dira saaxiibadii Khadiija. Marka ayaan maalin maalmaha ka mida ayaan xanaaqday, xanaaqay ayay leedahay, fa aqdabtuhu yowma, nabiga ayaan ka caraysiiyey maalin maalmaha ka mid a. Waxaana eriyey tiri Khadiija ayaan eriyey tiri. Markaas ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inii qad rusiqtu xubahaa, aniga waxaa laygu arsaaqay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigayga ka buuxiyey jacaylkii Khadiija. Marka sidaa darteed ayaan maca dadkii ayada saaxiibadeeda ahaa u xiriirinaya oo ugu hadiyeynaya wax. Waana waxa fiican oo dhaqanka islaamku ninku xaaskiisa dadka saaxiibada la ah ee wanaagsan inuu xiriiriyo aada ayay u fiican tahay, laakiin kuwo xun haddii ay yihiin in laga fogaado weeye. Waa yarta, laakiin maanta saaxiibada fiicfiican waa jiraan, laakiin dad fara badan waxaa saaxiibo la ah kuwo reerahooda duminaya, ayaga gadaal ka cunaya, xumidooda kaliya ka sheekeynaya. Kuwaas waa laga fogaadaa, laakiin saaxiibo fiican hadday leedahay xaaskaagu inaa xiriirisid waa wax diini ah. Marka Imaamu Nawawi markii uu sharxayo xadiidkan, sida Ibnu Xajar Alcasqalaanina uu soo guurinayo kitaabkiisa Fatxulbaariga ee Bukhaariga uu ku sharxayo, wuxuu leeyahay ayagoo Imaam Alqurtubi hadalkiisa soo qaadanaya: nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu jeclaa Khadiija. Jacaylkaas uu jeclaa sababo fara badan ayuu ku jeclaa oo mid kastaahi uu keenayo jacaylka uu keenayo. Kaana xubuhu sala allahu calayhi wasalama laha lima taqadama dikruhu min alasbaab. Sababo fara badan ayuu nabigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu ku jeclaa Khadiija. Xadiid soo socdana waa ku sheegi doonaa. Wahiya kathiira, kulun minha kaana sababan fi iijaadi almaxaba. Sababahaas mid kastoo ka mid ihi wuxuu ahaa, wuxuu keenayey in oo jacayl meeshaas ka dhasho, jacayl la helo. Marka labada isqabo mar kastaba waxaa la rabaa in ay ku dadaalaan waxyaalaha jacaylka keenaya. Haddaba Khadiijo nebigu maadaama uu aada u jeclaa, waxa uu ugu abaalgudo waxay ahayd in uusan adduunyada la guursan inta ay noolayd, iyadoo inuusaba la guursanba, sida Saxiixu Muslim ku cad, Caaisha ay leedahay: lam yatasawaj innabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa Khadiijata xataa maatat. Nebigu Khadiijo lama guursan ilaa ay ka dhimatay, la iskumana khilaafsana taariikh ahaan. Marka waxay leeyihin culummadu markay xadiidkaa sharxayaan: wahada daliilu wa fiihi daliilu calaa cidami qadriha cindahu wa calaa masiidi fadliha. Wuxuu xadiidkani tusinayaa ama arrintaani ay tusinaysaa Qadarka iyo sharafta Khadiija siday nabiga agtiisa ugu weyneed iyo fadligeeda farabadidiisa, liannaha agnathu can gayriha wakhtasat bih biqadri ma shtaraka fiihi gayruha maratayn. Khadiija waxay ka deeqday oo ka kaafisay nabiga calayhi salaatu wasalaam keyrkeed, waxayna la gooni noqotay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii kale, xaasaskii kale inta ay nabiga la joogeen laba jibaarkeed. Maxaa yeelay 25 sano ayay keligeed nabiga la noolayd, halka 50 jir isagoo ah nebigu ay dhimatay, nebiguna 63 uu ku dhinto, 13 sano ayaa xaasas kale la noolay. Marka laba jibaar wax ku dhow ayay Khadiija keligeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay la nooleed. Marka gabadhu haddii ay ninka ay ka kaafisa keyrkiisa oo aada u jecel yahay inuusan cid kale guursan ama meel kale u dhaqaaqin ayay u badan tahay. Laakiin ma ahan jacaylku markaas xoog iyo inaad qasabtid iyo waxjajoogtid iyo ma ahan aada hinaaso badan muujisid, waa wax qalbiga gala oo qofku uu kasbado weeye. Marka Khadiijo intaas oo waktigaas uu nabigu la noolaa calayhi salaatu wasalaam, qalbigeeda wuxuu ka ilaaliyay hinaaso iyo masayr iyo dhibka dumarka lala qabo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka ilaaliyey. Khadiijana waxa weeye nebiga garabkiisa ayay istaagtay, dacwadii ayay kula garab istaagtay, xagga hantideedii, xagga taladeedii, xagga muruqeedii iyo maskaxdeedii. Allaha ka raali noqdo, imaam islaamka dhan ayay abaal ku leedahay. Imaam Nawawi marka wuxuu leeyahay marka uu arrintaas xadiidkaas sharxayo: fi hada alxadiidi dalaalat lixusni alcahdi wa xifdi alwuddi. Xadiidkan waxaa ku sugan tusaale iyo daliil in laga rabo qofkii inuu ilaaliyo ballankii wanaagsanaa iyo jacaylkii iyo kalgacaylkii ka dhexeeyay inuu ilaaliyo labada qof, iyo wa ricaayati xurmati asaaxibi walmucaashir, iyo qofku qofkii uu la soo saaxiibay ixtiraamkii uu lahaa inuu ilaaliyo, iyo qofkii uu la soo dhaqmay xayan wamayita, ama ha noolaado ama ha dhinto. Wa ikraami macaarifi dalika saaxib, iyo dadka qofkaas aada soo wada dhaqanteena wanaaggu idinsoo dhex maray, dadkii macaariftiisa ahaa ee la xiriiro saaxiibadiisa in la ixtiraamo, la karaameeyo oo la xiriiriyo, oo sida nebigu Khadiijo saaxiibadeed uu u xiriirinayo. Marka haddaba xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa in ninka ragga laga rabo xaaskiisa hore ee uu guursaday ee maaragtay la soo dadaashay inuusan ka abaaldhicin. Sidoo kale waxaa laga rabaa ragga iyo dumarka intaba, dadka mathalan ba isi soo guursada ama markaas ha kala tageen ama maaragtay ha dhinteene, in ay wanaaggii hore isku yaqaanaan ay ilaaliyaano, aan gadaal la iska caayin, gadaal la iska xaman, qofba qofka kale uusan kula sheekaysan xumidiisa dadka. Maanta waxaa moodaa ninkii haddii uu gabar kale guursanayo xataa inuu ku shukaansanayo xaaskiisii hore xumideeda iyo ceebaheeda, oo uu rabo asagu inuu isberi yeelo inuu asagu fiicnaa, gabadhiina ay ninkii hore xumidiisa ay dad ragga kula sheekaysanayso si ay iyadu isku beri yeesho, iskaga dhigto inay iyadu malaa'ig ahayd. Marka laakiin taasi waxa weye qofkaasi waa abaal-la-aan. Haddaa aragtid qof lamaanihii hore ay wax soo dhex mareen xumidiisa qofka kale kula sheekaysanaya, macnaheedu waxa weeye in qofkaasi hadhow adigana uu xumidaada dadka kula sheekaysan doono. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Imaamu Axmed uu soo saarayo oo Caaisha warinaysa, waxay leedahay, Allah ka raali noqdee, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakara Khadiijata athnaa calayha. Nebigu markii uu Khadiijo sheego waa uu ammaani jiray, fa axsana athanaa, ammaanteedana aada ayuu u wanaaji jiray. Qaalat: fakirtu yowma, maalin ayaan hinaasay ama masayray. Faqultu: maa akhara maa tadkuruhaa xamraa ashidq. Waxa weye waxay leedahay, imisaad sheegaysaa, tiro badana intaad warkeeda haysidoo xusaysid islaantaas daamankii casaadeen oo daamankii guduteen oo da-da, yacni islaan duqowday, oo waxay leedahay anigoo gabar yaraha jooga, islaanta waayeelka aheed maaragtay maxaa markasta u magac haysaa? Qad abdalaka allahu caza wajala biha khayra minha, Ilaahay wuxuu kugu bedelay gabar ka khayr badan, gabar yaroo bikaarahad guursato oo ka khayr badan, maxaa islaanta waayeelka markasta u hadal haysaa? Markaas ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa abdalanii allahu caza wajala khayra minha, nabigu Ilaahay subxaanahu watacaala Khadiijo qof ka khayr badan iiguma bedelin, sababahan soo socda ayaana Alla iigu bedelin cid ka khayr badanoo. Kow, Qad aamanat bi id kafara biya annaas, Khadiija waa i rumaysay markii dadkaygii igu kufriyeen, oo dadkii markay igu kufriyeen oo igu gaaloobeen oo ibeeniyeen ayay i rumaysay kow. Wasadaqatnii id kadabaniya annaas, waana runta ayay i tiri markii dadku ay igu beeniyeen oo yidhaahdeen waxa aad sheegaysaa waa beenta, waxay tiri waa runta. Wawaasatnii bimaaliha id xaramaniya annaas, waxaana igu xiriirisay oo igu garab istaagtay hantideedii markii dadku ay hoojiyeen oo xoolahoodii dhaqaalahoodii ii diideen dacwada aan ku faafi lahaa, markaas ay igula dagaalameen, ayadu hantideedii ayay igu garab istaagtay. Warasaqanii allahu caza wajala waladaha id xaramanii awlaad annisaa, waxa weeye ama awlaad nisaa, waxayna Ilaahay iga siiyey maaragtay oo igu arsaaqay ilmo ayuu iga siiyey marka alla uu iga hoojiyey dumarka kale awlaadooda ama ay hoojiyeen awlaada kale, yani id xaramanii awlaad annisaa, markii alla uu iga joojiyo uusa isin dumarka kale maaragtay ilmahooda. Culamada qayb waxay yidhahdaan intii uusan u dhalan Ibraahim Maariya uga dhalan wey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka u fiirso, intaasoo qodob ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo uu wuxuu ku leeyahay intaasoo qodob darteed Khadiijo qof ka fiican isoo mari mahayo. Marka meeshaas maxay noo caddaynaysaa? Ninku xaaskiisii hore ee la soo halgantay, maantay waxaan aragnaa nin ayaa xaas ay isqabeen 20 sano ama 30 sano, haddii uu mid kala guursado tii hore marka waxa weye inuu xumideeda sheego, inuu iyada dhan halmaamo, qadka inay ka baxdo, la kala tago, la furo, meel cidla looga tago. Markii ilmihii laga dhameeyey, markii ay duqowday, markii uu waayeel ka dhigay ayuu maaragtay meeshaas uga dhaqaajinaya, qaarkood uu xumi iyo cay ku daraya. Taas marka waxa weye jacaylka wax ka soo horjeeda weeye. Jacaylka runtahay waxa weeye haddaad xataa guursanaysid xaaskaagii hore ee kula soo halgantay, oo sida nabigu ley calayhi salaatu wasalaam, Khadiija halgan dheer ayay ila soo martay, marka wax aan la iloobi karin weeye. Khadiijo qofna laguma bedeli karo. Waqtiga ay ila soo martay xaasaska kale oo dhan anigoo dowladda oo madaxweyne ah oo waxa weeye asxaab kumanaana haysta ayay aan guursaday, laakiin Khadiijo waqti ay keligeed ahayd iyo Sayid Abubakar labadooda ugu horumareen iimaanka ayay ila soo martay, hantideeda igu garab istaagtay, maskaxdeeda igu garab istaagtay, caqligeeda igu garab istaagtay, xooggeeda igu garab istaagtay. Marka Khadiijo qofna booskeeda ma geli karo. Marka u fiirso, xaaskaaga kula soo halgantay, aad isku soo ilmo dhasheen, ilaa yaraantiina nolosha isla soo bilowdeen, ma ahan inaad ka abaaldhacdid, gaar ahaan markay wahyeel noqoto, wax dambe aysa dhalayn ama laga yaabo guur dambe inuusan u fududayn, inaad tiraahdid meeshaasaan kaaga tegayaa. Waxa weye aad wax u qaldan weeye, dhaqan xunna weeye. Guurso haddii aad guurdoon tahay, laakiin ayada abaalkeeda ha ka dhicin, markaas kabacdi ha furin, ha xumayn. Ragga qayb ka midana inay hadda xataa xoolihii ay isla tabcadeen ee ayadii asaga ka dhexeeyey inuu inta la goosto uu gabdho yar iskaga aroosayo, ku maaragtay ku baashaalayo, aad ayay u doqonnimo tahay. Hantida gabadhan ay kula leedahay ka leexo, adigu waxaa leedahay hadday jiraan ku guurso. Weliba dadka qurbaha qaarkood qaladaadka ay samaynayaan, waxaa laga yaaba gabar miskiina wax ay aruurisay iyo ayuuta ay aruurisay ee dhib ka soo martay, inta tira orod guri noogu soo dhis, wax noogu soo qabo, inuu markaas islaan uu ku guursado. Aada dhaqan xun oo doqonnimo ah weeye. Marka gabadhana laftigeeda haddii oo ninkii uu ay dhacdo inuu guursado ee uu maaragtay guurba uu doono, ayada laftigeeda waxaa la rabaa inaysan meesha ka cararin oo gabar hadda meesha soo gashay aysan meesha ka saarin oo aysan taas aysan ku dhicin. Guurku ilaa waa wax diintu banaysay, marka inay isxakamayso, haddii xal kale uusan jirin inay isxakamayso, reerka aysan iska burburin ayaa laga rabaa. Qayb ka mida gabdhaha la guursanaya laftigooda kuwo ayaa niyo xun la soo galaya reerko. Marka hore niyadooda qaar ayay tahay ninka aad gacan ku dhigtid, adiga isku qurxi, isku dadaal, jacayl badan muuji, tii hore saa meesha uga saartid. Haddii uu tii hore ay meesha ka saari weysana, inay markaas iyadu dagaal iyo rabshad bilaabayso oo meesha ay ka baxayso. Waa minyaro masayrta meesha la yidhaahdo, wax xal male taas. Xadiidkan marka wuxuu noo cadaynayaa, aimada xadiidku markay sharxayaan waxay leeyihiin hinaasuhu dumarka waa wax oo Ilaahay uu ku dabeecadeeyey, sida darteed dembi male. Caaisha markii ay Khadiijo wax ka sheegto tiri islaanta daamin ku casaadeen, nabigu hadalkeeda masii dabagelin. Marka maxaa yeelay qof gabadhu markay hinaasto Waxaa laga yaabaa caqligeediiba inuusan joogin. Dhanka kale, culammada qeybna waxay kaloo leeyihiin jacaylka aad jeceshahay xaaskaaga, weliba gaar ahaan xaaska dambe, macnaheedu ma ahan in ay dadka inay ku xadgudubto ama xaasaskaaga kale ayd ku xadgudubto, ay xamato aad ku taageeraysid. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka celiyo yiri: maya, Khadiijo wax iiga fiican la iguma bedelin. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa ninku gabadha dambe guursado inay tii hore caynayso, wax ka sheegayso, bal asaga uu caynaya, sida aan soo sheegnay marka horean jacayl runa uusa jirin. Marka Khadiija saameynta ay nabiga ku lahayd calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah ay Khadiijo walaasheed Haala, gabadhii la dhihi jiray, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam albaabka u soo garaacday. Markii uu codkeeda maqlay, Khadiijana ay u cod adkeed, uu nebigu inta argagaxay uu yacni xusiistay Khadiijo, maadaama qofuu aada u jeclaa ay ahayd. Markaas uu yihi: "Allaahuma Haala, ilaahow Haalay." Meesha aan ka niraa ilaahow hebelow, war waxbuu isoo xusiisiyey camal. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saas yiri. Caaisha waxay leedahay marka waa hinaasay, markaasaan eriyay tiri: "Maa tadkuru min cajuuzin min cajaa'izi Quraysh?" Imisaad hadal haysaa islaana waa yeelaho islaamihii Quraysh ka mid ah, xamraa ishidqayn, labada daan ay casaadeen, halakad fi dahr, ee zamankuna yani ku halaagsanto waqtiga uu cunay. Qad abdalaka Allahu khayran minha. Marka Ilahay wuxuu kugu bedela cid ka khayr badan. Markaas ayaa nabigu uu ley calayhi salaatu wasalaam: cid ka khayr badan Alla iguma bedelin. Gabadhaas waa ila soo halgantay, waqti adag ayay ila soo martay, duruuf ayay ila soo qaybsatay, cid maaragtay booskeeda geli karta ma jirto, uu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiijo jacaylkeedu meeshiisa weeye, adinkiina kalena jacaylkiinu meeshiina weeye. Markan u fiirso, nabigu jacaylkii iyo wanaaggii Khadiijo soo maray ma halmaamin, qalbigu weligiis kusii hayay. Ninka ragga marka sidaas ayaa laga rabaa, inuusan halmaamin qofkii wanaagga iyo jacaylku soo maray. Gabadhana sidaasoo kale, oo la isku abaal dhicino, hadhow aan la iscaayin. Hadalkii Haale ayaa wuxuu xusiisiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam codkii Khadiija iyo maalmihii fiicnaa isla soo mareen, hadalkeedii macaanaa ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku xusiistay. Sidoo kale hadda raggana inama annisaau shaqaa'iqu rijaalu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dumarku raggay la mid yihiin. Marka waa in gabadhu ninkii wanaaggu soo dhex maray inaysan halmaamin oo xumi aysan gadaal oga xusin oo aysan maaragtay ceebihiisa sheegin. Qof kastoo bini aadama ceeb waa leeyahay, inaysan ceebihiisa sheegin ayaa la rabaa. Marka waxaasoo dhan waa tusaale iyo dayasho wacan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aan kaga daysanayno jacaylkii faraha badnaa xaaskiisa Khadiijo uu qabay, annagana inaan guryaheena ku dhisno, labada qof oo isla soo halgamayna, gaar ahaan markaan xaaska hore ka hadalno, in aan la isku xadgudbin oo maanta qaabka loo socdo. Bal waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam jacaylka Khadiijo uu qabay wuxuu kusii xiriirinayay ayada iskaba dhaafa, dadkii oo maaragtay saaxiibadeeda ahaa ayuu nabigu kusii karaameynayaa. Maalin waxaa kaloo dhacay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu dagaalkii Beder uu dhacay ee Quraysh iyo muslimiinta dhex maray, waxaa ka mid ahaa dadka nabiga kasoo horjeedo lasoo qabtay gabadhiisii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Zaynaba, ninkeedii Abilcaas ayaa lasoo qabtay. Marka markii dadkii kale ay Qurayshtii madax furasho bixiyeenoo ay dadkeedii sii daysteen, Zaynaba oo Maka markaas joogtay, ninkeedii hanti kale maadaama aysa haysan, waxay soo dirtay bahal kuulahoo dahaba ee ay hooyadeed Khadiijo kala hartay. Markaas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo keenay. Markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu arkay kuushii Khadiijo uu arkayba, nabigu waa isbedelay, waa u jilcay. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii la hadlo, maadaama uusan keligiis go-aanka lahayn, wuxuu yidhi: "In ra'aytum an tudliquu lahaa asiirahaa wa tarudduu calayha aladii lahaa." Haddaad ra'yeysin oo doontaan, waxa weeye gabadhaas ninkeeda waa usii day kartaan iyo maaragtay hantidanba, haddii aad doonteen. Waa ra'yi ahaan uu nabigu usoo jeediyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka hadda waxaan waa qofka madaxweynahana waxa laga rabo inuusan keligiis ku amarku taagleyn wixii danta guuda oo dadka dhan ka dhexeeya uusan keligiis go-aanada iska qaadan. Maanta sidaan fuli iyo sidaan fuliya jirta. Marka u fiirso, macaa qalabkii iyo wixii Khadiija xiran jirtay, nabigu marka uu arkay calayhi salaatu wasalaam Ayuu xusiistii Khadiijo galay. Annaga laakiin maanta laba qof oo isqabi jirtay hadday kala tagaan ama maaragtay ama ayba mid uu dhinto, kan kale waxaa moodaa inuu kan kale kan xumidiisa uu sheegayo. Maxaa keenaya waxaasoo dhan? Kalsooni daraa keenaysa. Haddaa aragtid qof qofka kale xumidiisa faafinaya, ceebihiisa sheegaya, ama nin ha ahaado ama gabadha ha ahaado, kalsooni daraa jirto, asagaan isku kalsoonayn. Marka wuxuu rabaa inuu muujiyo qofkaani inuu asagu bari yahay, nadiif yahay, fiican yahay, laakiin ciladu halkaas ka jirtay. Haddii laakiin aan nidhaahno qofkaani markuu qofkii hore waxaa ku kala tagteen ama wuxuu wax ku saabsan uu kuweydiiyo, yacni dadkaas qofkaas waa kala tagnay, ugu yaraan xataa hadduu kan qalbigiisa ilaalinayo, waxa weye in qof naga maqan aan wax ka sheegno ma loo baahna. Waxa weye haddaad iska joojiso qofkan waa kaa joogsanaya, laakiin qof wanaaggii hore ha halmaamin. Walaa tansawu lfadla baynakum, ilahay qur-aanku ku leeyahay, wanaaggii iyo wixii idin soo dhex maray ha halmaaminina. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa maalin maalmaha ka mida u yimid islaam waayeelah, isagoo nabigu Khadiijo Caaisha ag jooga. Markaas ayuu wuxuu ku yiri: "Man anti?" Markaasay tiri: "Ana Jathaamatu lmusaniya", gabadha Jathaama la dhihi jiray ee Almusaniya, reer Musani aan ahay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Bal anti Xasaanatu lmusaniya", Xasaana ayaa tahay, Jathaama maahid. "Kayfa antum?" Yiri nabigu, xaalkiina ka waran, seexa, kayfa xaalukum, bal ka waran xaaladiina iyo caafimaadkiina. Kayfa kuntum bacdana, gadaasheenna see ahaydeen? Markaas ayay waxay tiri: "Bikhayrin biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah", khayr iyo wanaag ayaan ku jirnay, hooyaday aabahe ayaan kugu furanaya oo dhibkii ku gaari lahaa ayaga ha gaareene, rasuulka Ilaahayow. Markaas markii ay baxday ayaa Caaisha waxay ku leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, tuqbilu calaa hadihi alcajuuz hada aliqbaal?" Ufiirso, rasuulka Ilaahay, islaantaa waayeelka ah miyaa ilaa heerkan u qaabilaysaa oo ilaa heerkan usoo dhoweysay? U fiirso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: "Inaha kaanat ta'tiina zamana Khadiija wa ina xusna alcahdi min aliimaan." Gabadhaani waxay noo imaan jirtay waqtigii Khadiija, Khadiijo xilligeedii ayay noo imaan jirtay. Ballanka oo wanaagsanna iyo abaalka oo la ilaaliyahina iimaanka ayuu ka mid yahay. Allahu akbar, u fiirso. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam maca dadkii xilligii Khadiijo uu imaan jiray ayuu xusiistaa oo karaameynaya oo ku maamuusaya oo ku sharfaya in xilligii Khadiijo dadkana ay ahayn dadkii uu la kulmi jiray. Annagana maanta waa aragna xaalkeenna. Marka dayasho waxaa noo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam jacaylka inaan uga daysano siduu xaaskiisa u jeclaa, dadkii la joogi jiray saaxiibadeeda u xiriirinayay, uu maaragtay dadkii xilligii ay maaragtay Khadiija joogtay u imaan jiray uu u xiriirinayo oo karaameynaya, isagoo Khadiijo xusiisanaya, wixii dharkeedii iyo qalabkii ay xiro jirtay markuu arko uu nabigu u dareemayo. Haddii la yiraahdo islaantaas waa horaad kala tagteen, uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Cid iiga fiican ma jirto." Uu nabigu u leeyahay jacaylkeeda alla igu irsaaqay. Waxaasoo dhan waxay tusinayaan yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu u ilaalinayo ballankii jacaylka iyo waayihii wanaagsanaa ee dadkii soo maray asagii iyo xaaskiisii iyo berisamaadkii ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuusa ahayn jacaylkiisu jacayl xiise ah ee maanta ah ee berrina maaragtay isbedelaya. Midda kale, qofkii kugu ogaada inaad ballankii hore iyo abaalkii hore ilaalinaysa, asaguna hadhow waa ku aaminaya. Wuxuu leeyahay adigana qofkan wax kugu darsanaya abaalkaaga iyo ballankaa wuu ilaalinayaa, hadhow ceebahaaga ma sheegayo, hadhow qof gadaal kaa xamanaya ma aha. Laakiin qofka danaysta aha, qofka interestiga kugu rabaa, qofka markaas dan kaa lihi, dantaas ayuu kaa gaaraa. Haddii uu kaa dhamaystana waa kaa tagaa, hadduu kaasii jeestana gadaashaada ayuu kaa xamanayaa. Hadhow wuxuu dadka kale ku shukaansanayaa ceebahaaga iyo ciladahaaga, asagoo asagu rabo inuu isberi yeelo, asagoo asagu doonayo inuu ismuujiyo. Marka inaan arrintaas ka digtoonaana wey. Intaasoo shay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam jacaylkii Khadiijo siduu u ilaalinayo muujinaya ayaan kasoo hadalnay. Uu leeyahay: "Inii qad rusiqtu xubaha", jacaylkeeda laygu arsaaqay. Uu nebigu leeyahay: "Khadiijo cid ka fiican alle iguma bedelin, waa ila soo halgantay, owlaada alla iga siiyey, waqti maaragtay dadkii o dhan ila dagaalameen ayay maaragtay Garab istaagtay, hantideeda igu xiriirisay. Meeshaas aan u fiirsana maantay, gabdho ayaa qarash ku bixinaya raggooda, ama waxbarasho ama wadan kala geyste ama maaragtay duruuf la noqoto, hanti ayay ku bixinayaan. Markii uu xoogaa iska garto oo uu is yiraahdo hadda meel kalead aadi kartaa, ayuu ka dhaqaajinayaa. Oo gabadhani qarashay kusoo gelisay, waxbarashadaada qarash gelisay, keenidaada meeshay joogtay qarash gelisay, inaad la noolaataan oo wada noolaataan qarash gelisay. Waxaa laga yaaba inay hadda xataa ilaa iyo intaas kusii gacan qabanaysay. Marka waxaad abaallaawaha ninka ahi isla markaas ayuu dantiisa inta ka gaaro ayuu ka dhaqaajiyaa. Sidoo kale gabar laga yaabo ninka intaasoo qarasha inuu geliyo ku dadaalay ayaa markii ay danteeda gaarto ka dhaqaajinaysa. Laakiin nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, qodobada muhiimka waxaa ka mid a oo Khadiijo aana ku halmaamayn inay hantideedii iyo dhaqaalaheedii ay ugu garab istaagtay. Marka waa abaal iyo wanaag nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna barayo. Qof walbow, qofka aada nolosha la wadaagtay, haddii calafku idinkala qaado ama dhimasha idinkala qaado, ballankii iyo cahdiga ilaali, xumid ha ka sheegin, wanaagiisa xifdi. Xataa haddii oo guur kale inta aada guursatid aad yani sheegsheegidda qofkaasi uu keenaya dhib iyo khilaaf iyo masayrooda aada ka bixi karin, ha xumidiisa ha sheegin. Ahamu shay yani xumidiisa ha sheegin, xumidiisa dadka ha kula sheekaysan, xumi ha ka sheegin, ilaali ballankii. Haddaada ballanka ilaalinayna, waxa weeye hadhow adiguna qof xun inaad tahay ogow. Sidoo kale qofka qof lamaanihii hore xumidiisa lagula sheekeysanayo, adiguna ogow hadhow xumidaada in lagula sheekeysanayo. Marka ha ka raadin qofkan qoyskii hore oo ama dumay ama geeri kala qaaday, xumaantooda ha raadin, adoo adigu isleh ha lagu ammaano. Waa intaas casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.